Wa min asbaabi dukhuuli aljanna, qofka jannada inuu galo waxyaabaha u sababi kara waxaa ka mid ah qofka inuu ilaaliyo afkiisa iyo farjigiisa, gaar ahaan farjigiisa inuu ilaaliyo. Can Sahl bni Sacdin, Sahl bni Sacdi xaggiisa waxaa laga wariyey, qaala Sahl wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisa wuxuu yidhi: man yadman lii, yaa ii damaanad qaadaayo, maa bayna laxyayhi wamaa bayna rijlayhi, waxa u dhaxeeya labadiisa lugood iyo lafgartiisa waxa u dhaxeeyo yaa ii damaanad qaadaayo, adman lahu aljanna, oo anigana aan u damaanad qaadayaa jannada. Xadiidka waa muttafaqun calayh,